Saliidan haddaa muddo yar oo kooban aa isticmaasho oo timaha aa marsatid, hubaal timahaaga inaa isbedel weyn aad ka dareemi doontid oo timahana ay si degdeg ah kuugu baxayaan. Waa saliid cajiiba, maasha Allah, oo timaha nafaqeynayso, timaha bixinayso, timahana jilcinayso, timahana ragaaska, qaleylka, adeyga ka bi'inayso, sidoo kalena timaha jajabka ama siibitaanka ka dhameynayso. Saliid waxaa waaye saliid dhaaftay oo dheelitiran ah. Insha Allah kana bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada hadda janaalkana Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga, hadday ahaan lahayd xagga jirka, hadday ahaan lahayd xagga timaha. Hadda waa walaashiin oo hadda inii soo noqotay insha Allah. Waayahan waxaa waaye xagga YouTube waan ka maqnaa, marka haddaa si toosa hawada ugu soo noqday. Maanta hadda walaashiin waxay inii wadaa sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, alaabtan yarta oo weelka inagu jirta. Alaabtana waxaa waaye waa saliid yar oo fudud oo simple ah. Oo saliidan marka waxay kaa caawineysaa inay timaha si degdeg ah kuugu bixiso, timaha kuu badiso, timahana jajabka, siibitaanka ay kaaga dhameyso. Sidoo kalena timaha ragaaska, qaleylka, adeyga waxoo dhan way ka bi'ineysaa, timahana way nafaqeyneysaa, timahana way israacineysaa, timahana hadda madow qurux badan ayay ka dhigaysaa. Waa saliid dhan walbo ka dhammaystiran. Marka saliidan ayaa maanta walaalahayga inala share gareynaya insha Allah. Videoga soo socdo igala bogta waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walbo iila socotiin. Bismillaah, saliideeni baa hadda walaalahayga aan isku dardarsanaynaa oo waxeysanaynaa timaha sida degdega ah u bixinaysay. Marka hore waxaad u baahan tahay saliid ayaa u baahan tahay. Aniga haatan waxaan isticmaalayaa saliidan ayaan isticmaalayaa walaalahayga. Marka ini saliid adiga markaas aad jeceshahay ayaad isticmaali kartaa, haddii ay ahaan lahayd saliid qumbe, haddii ay ahaan lahayd saliid saytuun, haddii ay ahaan lahayd saliidaha la isku dardaro, haddii ahaan lahayd saliidaha hadde markaasoo kale oo diyaarsan oo magaalada laga soo gato, adiga ayay kugu xirantahay insha Allah. Marka aniga haatan waxaan isticmaalayaa saliidan ayaan isticmaalayaa. Marka koowaad waxaa u baahan tahay saliid ayaa u baahan tahay insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Sidoo kale walaalahayga waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Marka digsigan walaalahayga waxaan ku shubanaynaa saliiddii aanu tusinayay oo caaga inoogu jirtay ayaan digsiga walaalahayga aan ku gadinayaa. Saliidda gedigeed waan wada isticmaalayaa. Qiyaasta saliidda isticmaalaysidna adiga ayay kugu xirantahay inta caaga ku jirtaba. Hadde aniga u wada baahanahay. Marka digsigii ayaan ku shubay walaalahayga, ma kala reebin. Waxaan rabaa inaan xoogaa muddo aan isticmaalo insha Allah. Saliiddii walaalahayga markii aan digsigii aan kusoo wada shubay, hadda saliidda waa soo kululeynayaa ama waa soo qandicinayaa. Muddo 3 daqiiqo oo keliya ayaana kusoo kululeynayaa. Saliidda lama rabo inay kaa karkarto. Markii aan soo qandiciyo ayaan walaalahayga isku soo noqonaynaa insha Allah. Saliiddii dabka walaalahayga waan kasoo dejiyey ama waan kasoo damiyey, waana soo qandiciyey. Marka lama rabo saliidda inay kaa karkarto, keliya waa inaa qandicisaa insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Haatanna hadda saliideeni dabka maadaama aan kasoo dejiyey waa inoo diyaar. Waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabta aan ku darsanaynana waxaa waaye alaabtan baaquliga yarka inagu jirto. Alaabtanna waxaa waaye waa dhagayaro waaye, waa dhagayarihii caadiga ahaa oo shaaxa lagu darsanayay insha Allah. Intaasna ilaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Xoogaa dhagayara ayaan ku daray walaalahayga. Dhagayaraha iyo saliidda waan isku qasayaa oo waan isdhex gelinayaa. Dhagayarahana hadda walaalahayga xagga timaha marnaba laguma gaaro. Timaha wuu bixiyaa, timahana qurux ayuu ka dhigaa, timaha wuu israaciyaa, timaha jajabka, googa, siibitaanka waxoo dhan wuu ka bi'iyaa, timahana wuu nafaqeeyaa. Dhagayaraha waa geed aad iyo aad u cajiiba maasha Allah, lagama sheekeyn kara hadda faa'iidadiisa walaalahayga. Markii aan saliiddii iyo dhagayarihii aan isdhexgeliyey, wax yar ayaan sugaynaa hadda intay xoogaa noo qaboobeyso. Waa isku daboolayaa. Markii ay noo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Saliiddii way noo soo qabowday walaalahayga. Digsigii waan kasoo bedelay, waxaan kusoo shubay weelkan yarkaa ayaan kusoo gediyey maasha Allah. Hadda saliideeni fududeed oo timaha bixinaysa sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag laisku siiyo. Marka saliidda haddaa caag u haysatid, caag ayaa ku shubane. Haddaa weel yar u haysatid, weelka ayaad ku shubanaysaa. Muhiimadda waa inaa haysataa caag isku daboola ama weel yaroo isku daboola.
Si aad saliid intaa ugu shubatid aa halkaas aa uga isticmaashid. Marka hadda walaalahayga, waa kaasa saliidan. Marka ma la miiraayo, sideeda ayaa lagu isticmaalayaa, sideeda ayaana caag ama weel yar aada ugu shubanaysaa. Mar allaale markaa u baahatid ayaad marsanaysaa. Saliidan kaama halaabayso, isma bedeleyso, sideeda ayay ku ahaanaysaa. Markii aad isticmaalaysidna ayadaaba kala fariisanayso, waayo wax haddii meel dhigo way kala fariisanayaan soomaan. Marka dhagayarihiina wuu kuugu milmayaa, saliidii iyo dhagayarihii wixii isku milmay ayaad isticmaalaysaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, mar allaale markaa u baahatid oo isdhahid alle madaxaaga saliid ayuu u baahan yahay ayaad marinaysaa. Haddii aad rabtid timahaaga inay kuu baxaana, muhiim waaye inaad timaha si fiican saliid ku filan waa inaad timaha aa marisaa haddii aad rabtid timaha inay kuu baxaan. Geedka haddii aan la waraabin ama baxaa waa maya, timahana waa saas oo kale. Timaha haddaa saliid fiican oo nafaqa leh aa ku shubtid oo mar walba aa ka shaqaysid oo timaha aa shanlaysid, habeenkii duuduubtid oo hadde timahaaga aa gacanta ku haysid, hubaal muddo 15 maalin keliya intaas haddaa samaysid, timahaaga isbedel ayaad ka dareemeysaa. Marka timaha ha lagu dadaalo, saliidda ha loogu dadaalo, nafaqada ha loogu dadaalo, shanlada ha loogu dadaalo. Maasha Allah, timahaaga waa ka dareemeysaa. Laakiin haddii aad dhahaysid timaha marka cabaar jooga kadib aa saliideynaya ama muddo maalmo, waxaas ma soconayaan. Marka waa kaasaa walaalahayga, intaasna waxaa waaye waa iska dhiiragelin waaye. Hadda dhiiragelin u qaata insha Allah. Timaha ha laga shaqeeyo, ha laga warqabo. Saliidan hadda ila soo tijaabiya. Saliidan haddaa muddo bil ah aawadid, timahaaga isbedel weyn oo deg deg ah ayaad ka dareemeysaa, timahana way kuu baxayaan insha Allah. Aniga waxaa inii soo tijaabin halkan iniima keeno saliidan, anaa inii soo tijaabiyay, maasha Allah, waana ku faa'iiday. Hadda insha Allah aniga saa ugu faa'iiday ayaan waxaan rajeynayaa adinkana inaa ugu faa'iidi doontiin walaalahayga. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Videogana walaalahayga sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogto.